Horta guys, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waan isalaamayaa Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube-kayga laysiiyey oo Daahir YouTube-kayga isiiyey, fartayga saare oo maxaan ku dhahaa, passwordkayga aa badashtay, aa kulligiin aa ka war ka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa war ka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyaraa gabadha yartaa igu dhiman, waxeedana waa siinaa wakaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan hadda aad joogo, wiilka guriga uu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahaye toole, wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa." Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu fartan iga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday guys in maxaa ku dhahaa, passwordkayga kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay, "Adeer, waxa kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal." Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhanaa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay, "Adeer, iisoo dir backup-ka YouTube-ka." Backupna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yacni waxaa jira waxaa la dhahaya backup iyo backup Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran backupka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo backupka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget-aa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiyay, ma fahanteen guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerkay isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasahay gasho adeer, hadduu ii dhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas oo muhiimadda ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahayninba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay wallaahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin, wallaahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay adeerka ana waxaan uu ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, niyahow, waxaa iri Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegayo, ilaahow aa ku dhahay aa Waxaan maanta ka dhaarta male, Ilaahoo nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, wax cilad oo waxaa i qabsatay, mataqaanaa, in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku ere baka ma password kan oo kan ii sheeg. Sug, cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, guriga uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane, kan passwordka, password aa dhahoyaa wah, baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa, maxaa ku dhahayo toole, oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So baasaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dheen, gabadhina noo soo dira. Baasaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr maray lasoo hadlay, ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharsharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalaha ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku gudo xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. Walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahayo toole ee callka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaano, aniga ninkaas shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, adeero macaano isii. Dhowr mara callka ka badiy, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adaa adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bas, intaas marka sheekada ku ekeed. Marka Xalay markuu badashtay ani ma ogey, live aa lasoo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya, maaragtay, YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin.